Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay soo badanayeen tacadiyada lagula kacayo saxaafadda iyo guud ahaanba xarumaha warbaahinta Somaliland, ayaa saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona sidoo kale ka hadlay xadhigga wariye Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeysay ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxay baaq u direen hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland inuu cafis u fidiyo saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidoo kalena xorriyaddooda uu celiyo xarumaha warbaahineed iyo sidoo kale saxafiyiinta ku xidhanba guud ahaan gobolada Somaliland.
Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca warbaahinta gobolka Sool, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga weriye Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamaddu ay hore ugu xukuntay 3 sano, ha yeeshee rafcaan ka qaatay. Waxaanu maxkamadda iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland ba ugu baaqaynaa inuu wariyahaasi oo cadaalad helo. Sidoo kale waxaa soo noqnoqdaa markasta xadhigga warbaahinta ama wariyaasha, ama hadda oo sidoo kale ay ku soo darsantayba in la xidho xarumihii warbaahinta. Waxaanu marka mar kale aanu cambaaraynaynaa oo aanu maanta kulankan u qabanay, haddana nahay suxufiyiinta gobolka Sool, xadhigga iyo tacadiga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ku xidhan yahay. Annagu u aragnay xadhiggaasi inuu yahay mid aan sifo sharci ahayn. Maxaa dhacay? Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa laga soo qabtay magaalada Burco, markii dambena waa la xukumay, iyadoo xadhiggaa, iyadoo xukunkaasi uu ahaa xukun aan cadaalad ahayn. Waxaanu markaa hadda waxaan ugu baaqaynaa garsoorka iyo sidoo kale garsoorka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dib u eego oo islamarkaana xorriyaddiisa loo celiyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran. Waxaan maanta iskugu nimid, haddaan nahay warbaahinta gobolka Sool, inaanu ka hadalno xarigga weriye Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo hadeerta ku xidhnaa qaar ka mid ah xabsiyada Somaliland, oo lagu xukumay muddo 3 sano iyo bar ah. Markii horena lagu xidhay xabsiga Mandheera, hadeerna loo soo wareejiyey xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ahaa miskiin caawiye. Xadhiggiisana waxaanu aragnaa, haddaan nahay warbaahinta gobolka Sool oo isku duuban, inuu yahay mid sharci darro ah. Waxaan ugu baaqinaa xukuumadda Somaliland in ay si deg dega u sii dayso wariyahaas Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhan sifo sharci darro ah. Dhanka kale, anigoo waxaan uga faa'iidaysanaya warbaahinta kale ee Soomaaliyeed iyo Somalilandba in laga hadlo oo aan laga aamusin xadhigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si sharci darro ah ku xidhan. Xukuumadda Somaliland waxaa ugu baaqaya ugu dambeyntii cunuqabataynta lagu hayo warbaahinta Somaliland iyo xarumaha tiifiyada in laga daayo oo sharciga Somaliland iyo dastuurka wuxuu dhigayo la maro.
Xadhiggaasi inuu yahay xadhig aan sifo sharciga loo marin, Cabdimaaligna si deg dega xorriyaddiisa loo soo celiyo, taasina ay tahay mid afduuba.
Waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga guud ahaan saxafiyiinta Somaliland lagula kacay. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in saxafiga xitaa haddii uu dembi galay in cafis loo fidiyo, la eego shaqaduu bulshada u hayay.
Waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad maxkamadda racfaanka Somaliland oo la rajeynaya inay qaado dacwaddiisa in uu helo cadaalad.
Xadhigga loo geystay weriye Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo laga soo xidhay magaalada Burco oo hore loogu xukumay muddo 3 sano iyo badha, haddaanu nahay warbaahintii gobolka Sool, xadhigga waan ka soo horjeednaa.
Isku soo wada duuba, madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu ku jiray ololaha doorashooyinka Somaliland waxa uu sheegay in uu yarayn doono tacadiyada iyo xadhigga ka dhankaha saxaafadda, balse taasi waxaad moodaa hadda inay kasii darayso. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, Laascanood.